Hogaamiyaha macawisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan oo bixiyey amar deg dega oo howlgal culus lagu qaadayo beegsi ay ka wadaan argagixisada Al-Shabaab Tardho iyo Moqokori. Xogtii ugu dambeysay dhibaatada ay wajahayaan dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan macawisleyda deegaanka oo la beegsaday ayaan muuqaalkan macluumaadkii ugu dambeeyey tallaabada uu qaadaya Cali Jeyte kuugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada dhaca gobolka Hiiraan ka socday abaabul culus oo lagu doonayay in dib loogu laabto magaalooyinkii muhiimka iyo goobihii istraatiijiga ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan oo gurmad deg dega ka helay dhanka Etoobiya iyo sidoo kale gobolada dhexe ee dalka ama Galgaduud, waxaa si gaar ah uu mar kale u amray ama faray ciidamada deegaanka ee macawisleyda inay qaadaan howlgal culus oo lagu xoreynayo dadka deegaanada qaarkood ee dhibaatada hadda ay wajahayaan, waana goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay deegaanada qaarkood waxaa shacabku ay ku wajahayeen dhibaatooyin culus, waxaana dhibaatooyinkaasi ama beegsigaasi geysanayay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Goobaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay ku wajahaan shacabku waxaa qeyb ka ahayd Moqokori iyo Tardho oo ay ugu dambeysay oo xubno macawisley deegaan ah lasoo wariyey in halkaasi lagu dilay mid ka mid a in la gowracay, halka kan kalena toogasho lagu dilay. Waxaana labada xubnood oo macawisleyn ahayn lagu sheegay beegsigaasi u geystay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kadib markii ay ka war heleen in goobahaasi ay ku sugnaayeen ciidamadaasi oo mararka qaarkood dhuumaaleysi ku tegayay iyaga oo beegsanayay xubnaha argagixisada Al-Shabaab ee goobahaasi ku sugan. Balse dadka deegaanka ayaa hadda wajahaya culays xoogan, waxaana ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan la faray in si deg dega ay ku qaadaan howlgal culus oo dib loogu laabanayo magaalooyinka muhiimka ah ee Moqokori, Tardho iyo goobo kale oo markaasi ay si gaar ah xilligan ugu sugan yihiin dhibaatooyin ay ka geysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada military ee socday ayaa ahaa kuwo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ku doonayeen in howlgalkan ay ku qaadaan, balse Cali Jeyte Cismaan oo kulamo uu waday soo gabagabeeyey ayaa ugu dambeyn faray ciidamada macawisleyda deegaanka inay bilaabaan howlgallo culus oo dib loogu laabanayo magaalooyinkaasi si culayska looga dulqaado dadka deegaanka ee argagixisadu ay beegsiga iyo dhibaatada ku hayso maalmihii ugu dambeeyey. Hiiraan si guud waxaa hadda uga socda abaabul culus, waxaana Cali Jeyte uu bixiyey saacado ka hor amarkii ugu weynaa ee howlgallo culus lagu qaadayo, kuwa oo si gaara loogu xoreynayo deegaanada hadda ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, beegsiga iyo dhibaatadana ay ka wadaan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Saacadihii ugu dambeeyey howlgallo qorsheysan ayay bilaabisteeda ku heshiiyeen ciidamada macawisleyda deegaanka ee gobolka Hiiraan iyo hogaamiyaha ciidankaasi Cali Jeyte Cismaan. Gurmad culus oo ka yimid dhanka Etoobiya iyo gobolada dhexe ee dalka ayaa sababay in si deg deg ah loo howlgeliyey ciidamadii macawisleyda deegaanka, iyaga oo la faray in ay ka jawaabaan dhibaatada ay wajahayaan shacabka ku dhaqan Moqokori, Tardo iyo goobo kale oo muhiim ah, dagaalka socdana istaraatiiji u ah. Hiiraan mar kale waxaa ka bilaaban doona guluf kale oo nacayb xambaarsan oo argagixisada Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay ku dhumaaleysanayaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dadaalada socda ayaa ahaa in Cali Jeyte iyo ciidamada macawisleyduba ay ku heshiiyeen in si deg dega looga falceliyo ka jawaabista weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen gobolka Hiiraan, si gaarana looga jawaabo, falcelin adagna laga bixiyo taasi. Tallaabada ayaa ahayd mid carab badan xambaarsan, waxaana hadda ay ku jawaabayaan in deegaanadaasi laga xoreeyo argagixisada oo lagala dagaalamo, iyada oo hogaamiyaha maamulka iyo sidoo kale xubnaha kale ee joogay Hiiraan ay labaduba ka wada shaqeynayaan Sidii loo dardargelin lahaa. Hogaamiyaha gobolka Hiiraan waxa uu isna gaaray deegaano u dhow xadka dowlad deegaanka iyo gobolka Hiiraan. Waxa uu halkaasi kula soo galay heshiis ciidanka Liyu Booliiska oo taliyahoodu uu yimid halkaa, waxaana ay ka wada hadleen sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa beesha Xawaadle oo dagaal culus markaasi ku wajahaysay bilihii ugu dambeeyey tan iyo bilowgii sanadkanba, 7dii bil ee ugu dambeysay ama sanadkan bilowgiisii ilaa iyo hadda oo 7 bil laga joogo. Waxa ay argagixisadu dagaal toosa ku hayeen ciidanka macawiisleyda gobolka Hiiraan. Weeraro isdabajooga oo ay qaadeen ayay ku fashilmeen. Ugu dambeynse tafaraaruq ciidanka dhexdooda ah iyo sidoo kale xaalad abuurtay in ay kala jabaan ayaa keentay kabixitaanka Moqokori, Tardo iyo sidoo kale tuulooyin kale oo Moqokori hoostaga. Waxaana argagixisadu hadda ay mar kale isku dayayaan in ay ka faa'iideystaan fursadaha bannaan ee dhex yaala ama ceegaaga gudaha gobolka Hiiraan, oo si gaara hadda dadaalo culus ay markaas socdaan qorsheynteeda. Cali Jeete ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshaha ciidanka macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ku doonayeen in ay ku tagaan goobaha ay hore uga soo baxeen. Dhibaato ayay wajahayaan shacabka deegaanka, argagixisada ayaana wada in ay dhibaateeyaan shacabkii, iyaga oo dadkii deegaanka ay si gaara u wajahayaan dhibaato ku xendaaban deegaanadooda. Waxaana argagixisadu ay weeraro dhowra ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Beegsiga xubno ka mid a macawiisleydii gobolka Hiiraan ayaa sii dheer, iyada oo dhibaatadu ay tahay mid halkeeda ah. Cali Jeyte oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan iyo qeybo kamida gudaha Itoobiyaba, waxa uu markaasi heshiisyo halkaasi kula soo galay dowladda Itoobiya, waxaana uu ka helay gurmad xoogan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug ayuu sidoo kale gurmad ka helay. Waxaana gurmad ka gaaray gobolka Hiiraan hadda kamiro dhalinteeda qorshaheeda wada Cali Jeyte iyo xubnaha kale ee la safan, waxaana ay doonayaan in dadka deegaanka mar kale loogu gurmado. Dagaal culus oo lagu qaado argagixisada Al-Shabaab ayaana ka dhignaan doonta in Hiiraan mar kale guluf dagaal oo xoogan uu ka bilowdo. Xogaha iyo macluumaadka soo taraya ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halkaasi dhibaato loogu geystay dad shacaba oo aan waxba galabsan, kuwa oo ay argagixisadu ay ku eedeeyeen in dowladda iyo ciidankii macawiisleydaba ay la shaqeynayeen. Xog walba kusoo kororto tallaabada uu qaadaya Cali Jeyte iyo macluumaad kale ku xindaaban, wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.